Dhillo Mooryaal degan baa jirta oo bilaa dhaqana oo Asma Ciise la idhaahdo oo meelahan degan oo dukhaanleeya uraysa. Waxaa la yidhi dhillada aad arki shalay ka shaqaysanaysa shuuqa, wallaahi bilaahi qabxad ahayd, dumaroo taabo fadhiya baa ka dambeeyaa la yidhi. Hebel iyo heblaayo iyo heblaayo baan dumarkaa u aqaanaa. Dad sharaf laan moodayey oo karaamo laan moodayey way ismaqlayaan, dhegay far baan leeyahay. Waxa weeyin, haddaad wax kaawidanaysaan oo Gulaal ciil u qabtaan, halkaas soo fadhiista oo hadla. Dhilo ifka ku dhimatay oo baastarada uu aabbaheed halkaa intuu u soo fadhiistay uu ka yidhiyey farkhad baa tahay, bil maalin baan hooyadaa la kulmo uu yidhi aabbaha. Uu yaallaa fideogi. Bal hadda ilmaad dhegeysta, fideogii waa yaallaa. Hooyada habeen keliya hataa la kulmay waa dhilada Mooryaal degane Asma Ciise la idhaahdo baa 90 kaba islaanteedii ani naga dhammaan la. Ilma adeeryaalo dhegeysta, waxaa bilaa dhaqanka, bilaa diinta, nala dhaqanka hayn, islaamka hayn, farkhadda dumar Ciisoo la yaqaanaa ka dambeeya oo Ottawa degan. Waxba qarin maaye. Hadhow waxaa la odhan doonaa Gulaal baa dumar caayaa la odhan doonaa. Wallaahi inaanan ini dhaafayn oo bilaahi inaanan ini dhaafayn oo tallaahi halkaa baa ini keenayaa oo waan ini kaawadeyn oo waxaan keenaya ciladiinaan keenaya oo la yaqaano oo layga sheekeeyey, ciladihiinna yaa layga sheekeeyey, halkaa baan keenayaa. Marka waxa weeyaan maadaryaal, ma fahmaysin? Waa dad Gulaal ciil u qaba waxa naagtiisa ku wareegaya oo Taawo degan oo la yaqaano waxa ay yihiin, waxa ay gudaan, baadhilada sharmuutada ifka ku dhimatay ee aabbaheed intuu halkaa u soo fadhiistay ku yidhi hee hooyadaa habeen baan saaraynay, haye habeen baan la tuntay hooyadaa, la sinaystay, kaa wadeeyey, dacaskayga la waraystay oon qaraacay. Waa aabbaheed waxaa saari dhilada afka weyn halka degan. Bal maadara dhegeysta, fiican dhegeysta. Sanad iyo barbe waxay nacaayaysaa wax la yaale waxa ay nagu leedahay toona midna ma jirto. Anaa ka yidhi islaanteeda naanaa social media ku jira oo maxaa car u jawaabin, alla hadlin, alla hadlin. Waxay u qaadatay qabxadii. Aniguna awal baan isdhowrayo, war nin odayaa tahe, war waxaan dhimatay, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaan heer u soo gaadhay naa 35 sawir oo islaanteedu leedahay Jabuuti markay joogtaan keeniye, bal hal sawir oo Jabuuti markaad joogta keen. Waa keenta, waa la hayaa sawirkeedoo taksigu ka dambeeyo. Afkeega iyo futadeeda wallaahi si midaata u ura dhilada. Dumaroo taaba joogaa ka dambeeya la yidhi oo xishoon oo iyakana la wada yaqaano, backgroundkoogii la yaqaano oo ifka ku dhintay. War waxaabaan khaadka joognaa, ma hadashaan islaamta TikToka meelahaba iska daadaawataan. Waxaa dhex dhigaan garan laayahay Gadabuursiga Isaaq. Maxaa dhex dhigay? Iyado ma Ciisaa, ma Gadabuursiba, ma Soomaaliba, maxay tahay? Shalay Cawaale caaga caayaysay, daraad bay odax kabka caayaysay islaantii sharafta lahayd ee magaalada keentay. Jabuuti maalintay ka imanaysay kana timtay, waxaayoo la moodaya inay gaajo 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 dishay gaajo. Wallaahi bilaahi tallaahi, laba caruurre waa taa oo kale abbaa oo la garanay waxa ka dhalay. Inankeygu waa autist, waa xanuunsan yahay. Waxaa wallaahi 90-kaba waxay dhex fadhidaa rag madmadoow oo sanku intaa lagoo sakharaamina dhex fadhidaa. Gurigeyga cidi ma gali karto, laba hablood baa gelayay badarada ay gasho. Gabadh Isaaqoo Jamiilo la yidhahdo, gabadh kaloo Carabiyada duqaanka inay u keentay, wallahi uga guureen waxay ilmaadeerayaalo. Bal ka warrama ilmaadeerayaal, waxaabaa 90-kaba dadka caayaysa. Cawaale Aadan bay shalay caayaysay lahayd. Kanada waxaa looga eriyay saasoo xabada siyaar ku wareysanay ayuu dadka weydiisanayay. Mayada Cawaale Kanada ku soo gaadhay? Cawaale waa hor Kanada ka tegey. Shalay markay Kanada imanaysay suuraddeeda haddaad aragtiin, Waxaabaa tidi waa lay guursaday. Subxaanaka ya cadiim. Inay rag kaartagaad ah oo oramaa oy hooyadeed ay hooyadii Ciise tahay oo kuwii daaska lagu qaado oo Faransiiska ku baxsaday oo bilaa sharciga iyo tidi waa lay waxaaba ummadda caayaysa 90 kabacay Facebook iyo TikTok la dhex taagno, ay dumar Ciisiina gacanta sacabka u tumaan. Ilmaadeerayaal, waxaa dhacaba inii sheegi inaan yaroo in adeerkay xaafadaha igaga gelaysay, maqsin bay kiraysatay. Maqsin kaartiya walba maqsin bay iyadii hooyadeed ka kiraysanayeen. Aabbaheed waa tuu niidhiyey. Bal hadda ay dhegaysta, aabbaheed waa tuu niidhiyey. Prostitution bay ahayd, dhilla ahayd, dhillo. Hotel Goohar waa ka Mahad Xuseen reer Jabuuti, dadka raggii suuqa oo dhan way yaqaanaan dhilladaan inii sheegaya afka weyn leh ee xalka degan. War waa gabadh baan lahaayo, ka aamus baxan. Inaa taday cadowgaygii baaba soo adeegsanaya dhiladan oo soo diraya oona aqaano hebel iyo hebel iyo heblaayo. War dumarkaa ku fogaan baan lahay, iska daa. Aabbaheed naagta uu ka idhiyey, hooyadaa iskool inay kugu dartay ahayd. 16 jir maalintay gaadhay hooyadii shaqata ka tadi. Wallaahi wabilaahi, Jabuuti kaartiya walba guri bay ka soo karaysatay, 10,000 oo farna bishii ay ka bixinaysay. Reer Meedhana waa la wada garanayaa aqalkii agtiisi haa. Maxaan ku dhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, restaurant Bismillah ee xaafadaha ay ku taallay, aqalka agtiisa qolo kale buursiyo malcasaale maqsi ka karaystay. Inanka siibaa Faransiisku maanta jooga isagaa haysanayo wasayey. Wallaahi haddaan been sheegayo, inamadii xaafadaha warka ii dhiibay. 11-ka ka baxaysay tikada gaari ka hor raacaysay taksiga ay buwaadada tegaysay, laakiin fariid bay ahaydoo jaadkii sigaarka hooyadeed ba usoo shaqaynaysay. Hooyadeed waa dhimatay, Allah raxman raxiim, Allah u naxariistay. Wixii nuuca caynka ahayd ayay islaantii odaxgabay aayadeed ahayd. Waa islaan sharaf leh iyo aabaheed. Aabaheed waa problem sinuu ku keenay ifka oo waa kan kulaba habeen baa hooyadaa la kulmay ku leeyahay. One night yaa la kulmay. 3 month after, 3 bilood kadib ayay ii timiday hooyada, uur baan leeyahay ay tiri. Problem buu keenay odaga Ciise isaga laftirkiisa oo problemku farxadan waxaan caynkana oo waad aragteen TikTok iyo Facebook baad ka aragteen, iyadoo noola socota ma aragteen? Waa rubuca. Wallahi yaana been inii sheegin, waa kuskus, waa inta ilma adeerayaal. Waxaaba dumar Ciisaaba adeegsadaa lagu leeyahay. Hadhow waxaa la oran doonaa dumar Ciise ina gulaan caaye baa la oran doonaa. Haddana lama qabsanayo, lama xishoonayo oo kuwaanu cadow uma haysanbaba oo iyaga weyba raadinayaan baba. Kolkaa ilma adeerayaal, maxaan leeyahay? War waxaan ka weyna, war bal Ilaahay baa inagu dhaariyey. Dumarka oo taawa joogaan sheegayaa, bal ka warrama aabbihiin oo life inii soo gala oo na idhaahdo dhilaad hayd prostitueya, hooyadaha intay kugu dari lahayd iskool ay A B C D E F G H ay ku bari lahayd, ii shaqa tag bay ku leedahay. Ilmaadare waryadaa telefoonka waxaabaa gabadhayda aan khaati uga taaganahay. Gabadhayda oda ofisiyayaa dhalay la wada yaqaano, Cabdiraxmaan Fuul la yidhaahdo oo reer Jabuutiya. Waxaa suuqa ka shaqaysanaysay, suuqa ka qanacsanaysay, qabxaddaa weynaatay efka ku dhimatay, futadeed iyo afkeegu si midaata u uraan baa rabta inay ummadda caydo 90-kaba oo lasoo adeegsanayaa. Marka warramay maadeer kolkaanu hadda warigadaa telefoonka, billah caleyk, war iga raalahaado. Horta odayga ina kulaan inuu saa u hadlo maydaa baran, laakiin waxaa keenaya waqtigaa keenaya. Waxaa jira dad kaloo la kaawadee doonaa jira oo magaalada degan, iyaguna laftirkooda in badan baan ka xishooday oo waa dumar iska daa, waa caykani, waa sidan iyo oo baangaroodkoogii noloshoodii oo dhan aan haya baa jirta. Ilmaadeerayaal, Gadabuursi iyo Ciisa TikTok isku dhexleynaya, maxaa kaa galay? Ma gadabuursaa tahay? Farxad baa tahay? Wecelad baa tahay? Si khaldan ifka ku timiday baa tahay, dhaqan lahayn, islaam lahayn. Bal suuradda Ilaahay uu ku abuuray eeg iyo sidaa aad tahay.
Awal anaa odhanaya islaanteedana anaa life ku jira, adu life ma gelaysid. Maanta laga bilaabaa waxay xor u tahay ciddii soo doonata inay kaa wadayso, aniguna ugu biiro oon dacaskooga la wareego. Waxaan odhanayay ceeb life aa keliya. Laakiin kaawiyaddu waxay qabsan doontaa dhilooyinka ku soo dirayay qabsan doontaa. Suma wallaahi been iniima sheegayo, way qabsan doontaa. Laakiin ma hadli kartaa dhilo qabxad Jabuuti oo dhan laga aqaano? Wallaahi waxaan xaaf beriga ay gelaysay xaaf 3 bilood bay gelaysay xaafadaha ayaga, aqalka odayga Gadabuursiya madacasaha bay gelaysay. Anuu berigaa fiiroosa ka shaqeynayo xaafadaha beriga badiga maba joogi jirinbaba, nagta dhaxaan ima jiray. Waxaan arki jiray waxa oo taksi kana dhacaysa, meel walba laga soo dubeeyey, la soo dalooliyey, meel walba dacaskeyga lala soo wareegay oo khaatiyaana sakhraasan baa wallaahi taksiga kasoo dhacaysay. Maqsi yaroo inta leeg Siimbaa baa ka kirayahay. Bisha ay kirada bixi weydana iyaduu daloolinaya Siimbaa uu dacaskayga la wareegayay. Ma la socotaa ilmaadeerayaal? Waxaabaa nacaayaysa 90-kaba nuuca caynkaaya. Aabaheed intuu life u soo fadhiistay kabahaygii la wareegay baa ummadda caayaysa. Way Kanada ba'ay. Waata eeyadii nin sheegaysay maalintay Kanada soo gashay siday u eekayd, foolxumada, darayada, tiifta, dhibta, qaawiyadda ku taalay. Aayadada waatay inii waramaysay. Waxaabaa la soo adeegsanayaa, dad Ciisaa soo adeegsanaya oo ina Gulaaliga reerkiisa u soo adeegsanaya. Ka warama, miyayna nusqaannimo hayn? Miyayna dulinimo hayn? Ilmaha adeerayaal, bal eega, naagteeduna waxay maanta xor u tahay inay ku kaawiyadayso. Wax beena ma sheegayo, wallaahi bilaahi. Nolosha halkan ay ku jirto, fawaaxishka, dukaanka ay gurigeyga uga baxday, wallaahi been haddaan nee sheegayo. War tala siiya, war ilmaha xanuunsan oo ootiisa oo dhegalay haysataa. Wallaahi inaan been nii sheegin. Ma ubad bay dadka leedahay? Qaracnimada iyada lagu dhalay, farakhnimada sida khaldan ay ku timida ifka ayay ubadkeygana ku keentay. Waa kala aabba ubadkeedu. Waxaabaa 90-kaba TikTok taagan ummadii caayaysa. Ilmaadare, war ilmaadare, waan wada salaamayaa. Mesaajkaa baan dirayay. Cadow baa soo weeraray oo naagteedii soo weeraray. Ilmaadareyaal, anaase ka reebay. Allah hadduu idhaahdo waad arki doontiin kaawiyadda meesha ka dhacdana. Wallah waan wada salaamaya. Shargaraya ajnata raxma waa.